Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaanulkariim, Ramadaanulmubaarak. Dhammaan ardayda ku xiran boggan, waxaad kusoo dhawaataan imtixaankii 2021 iyo 2022 ee fasalka sideedaad, khaasatan maadada xisaabta. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa hordhaca imtixaanka, ahna boga koowaad ee imtixaanka ee la doonaya arday walba in uu xogtiisa oo dhammaystiran ku buuxiyo halkaas. Boggani koowaad qaybta kore waxaa ku qoran Shahaadada Soomaaliyeed ee Tacliinta Asaasiga. Qaybta hoose waxaa ku qoran fasalka ahna sideedaad, maado ahna xisaab, sanad dugsiyeed ahna 2021 iyo 2022. Qodobka koowaad oo ah magaca faran, ardayga waxaa laga doonayaa inaad halkaani ku qorto magacaaga oo afaran, oo laga wado magacaaga, magaca aabbahaaga, magaca awoobahaaga iyo magaca abuulankaaga. Tusaale, Maxamed Faarax Xasan Hilowley. Waa inaad ugu qortaa sida ID kaarkaaga oo uu ugu qoran yahay. Waa inaadan ka tagin xaraf ama shaqal. Haddii magacaaga tusaale uu ahaa Maxamed, laakiinse ID kaarkaaga uu ku qoran yahay Maxamuud, sida uu ID kaarkaaga ugu qoran yahay ayaad halkaani ugu qoraysaa. Waxaan filayaa qodobkaasi koowaad inaad fahantay. Qodobka labaad oo ah roll number. Roll number waxaa laga wadaa tirsiga ID kaarkaaga. Ardayo, halkaasna waxaa ku qoraysaa roll numberkaaga, wuxuuna ku qoran yahay ID kaarka aad markaasi imtixaanka ku gelayso. Roll number laba dhibcood, tirooyinka ku qoran halkaas iyo xarfaha ayaad halkaasi ku qoraysaa, adigoonan markaasi hal xabo aanan ka tegaynin. Qodobkaas labaadna inaad fahantay ayaan filayaa. Qodobka saddexaad waa dugsiga. Dugsiga, ardayga, waxaa laga wadaa iskuulka aad dhigato magaciisa, wuxuuna ku qoran yahay ID kaarka aad wadato. Halkaas ayaad markaasi ku qoraysaa dugsiga aad dhigato magaciisa. Waxaan filayaa qodobkaasi saddexaadna inaad fahantay. Qodobka afaraad oo ah xarunta. Xarunta, ardayo, waxaa laga wadaa halka aad ku gelayso imtixaanka magaceeda ayaad halkaasna ku qoraysaa. Qaybta xigto waa shuruudo markaasi ku tilmaamaya habkii aad u geli lahayd imtixaanka iyo waxa kaa reeban iyo waxa ku bannaanba. Fadlan u aqri tilmaamaha si kaadsiyo leh ka hor inta aadan markaasi ka jawaabin su'aalaha. Qodobka koowaad wuxuu yahay ku qor meelaha u bannaan magaca oo dhammaystiran, roll number, dugsiga iyo xarunta. Waxaa lagu dhahay qodobka koowaad ku qor meelaha u bannaan magaca, magacaaga oo dhammaystiran ku qor. Roll number waa meesha u bannaan roll numberka, waxaad ku qortaa tirsiga ID kaarkaaga oo dhammaystiran. Dugsiga meesha u bannaan waxaad ku qortaa iskuulka aad dhigato iyo xarunta. Xarunta meesha u bannaan waxaad ku qortaa xarunta aad ku gelayso magaceeda. Shuruuddaasi koowaadna inaad fahantay baan filayaa. Shuruudda labaad oo ah qodobka labaad, ka jawaab dhammaan su'aalaha. Su'aalihii aan laga jawaabin lama saxayo, oo laga wado su'aalihii aad ka jawaabto unbaa lagu saxayaa, wixii aad ka tagtana waa laga tagay. Haddaba isku day inaad ka jawaabta dhammaan su'aalaha, midna ha ka tegin. Wixii aad taqaano haddii aad ka shaqayso, waxa aadan ka siininna tacbiiri su'aashaas oo aadan ka jawaabin halkeeda ha uga tegin. Qodobkaasna inaad fahantay baan filayaa. Qodobka saddexaad oo ah u qor si muuqata kuna qor qalin leh khad buluug ah. Qodobkan saddexaad wuxuu ku leeyahay u qor si muuqata. Su'aalahaad ka jawaabaysid, jawaabahaad qoraysid si muuqata oo waadax ah oo la fahmayo u qor, kuna qor qalin leh khad buluug ah, oo laga wado ha ku qorin qalin guduud ah, ha ku qorin qalin madow ah, ha ku qorin qalin cagaar ah. Kaliya waxaa lagu ogol yahay inaad ku qorto qalin leh khad buluug ah oo ah qalin buluug. Maalinkaasna waxaad isku daydaa inaad qaadato qalinka markaasi hal nuuclaha ah, maadaama aan lagu ogoleen.
Gaduud, madow iyo cagaar. Marka waxaad qaadataa qalimo gaaraya 4 ilaa iyo 5 oo ah qalin halbowlo ah, lehna qad buluug ah. Waxaan filayaa qodobkaas saddexaadna inaad fahantay. Qodobka afraad, isku day inaad ka jawaabto dhammaan su'aalaha imtixaanka. Qodobkan afraad wuxuu xiriir dhow la leeyahay qodobkii labaad. Waxaa lagu dhahay isku day inaad ka jawaabto dhammaan su'aalaha imtixaanka, oo laga wado wixii aad taqaanay oo aad soo xifdisay haddii aad ka jawaabtay, wixii aadan ka siinin ha uga tegin meeshoodii, ee isku day inaad ka jawaabto oo tacbiiri oo uga jawaab sida ay kula muuqato. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay ku toosnow dhammaan shuruucda imtixaanka iyo wakhtiga loo xadiday. Qodobka ugu dambeeyana wuxuu ka kooban yahay labo qodob oo ah ku toosnow dhammaan shuruucda imtixaanka, oo ah wixii lagu markaasi fasaxay oo lagu baneeyey unbaa kuu bannaan, wixii lagaa reebay oo imtixaanka liddi ku ahna waa laga reebay. Marka iska ilaali oo ha kuu kalsoonaadaan wixii markaasi lagu baneeyey iyo markaasi wixii laga reebay, oo ay ka mid yihiin qishka oo ah wixii laga reebay, iyo taleefanada iyo wixii la halmaala, iyo wakhtiga loo xadiday imtixaanka. Wakhtiga loo xadidayna waxaa laga wadaa imtixaanka wakhti buu bilowdaa, waqti buu dhammaadaa, oo ah wakhtiga uu imtixaanka bilowdo ayaa warqaddii imtixaanka farta laga saarayaa, wakhtigii uu imtixaanka dhammaadana warqaddii baa laga qaadayaa. Marka wakhtiga uu bilowdo imtixaanka iyo wakhtiga uu dhammaanayo imtixaanka intuu dhexayso waa inaad ka faa'iidaysataa oo aad iska boobsiisaa imtixaanka. Qodobka ugu dambeeyana waxaa waaye meesha markaasi wareega, hubi in imtixaanka ka kooban yahay shan bog. Goorma hubinaysaa? Ka hor intaadan bilaabin imtixaanka, oo waxaad iska fiirinaysaa qaybtani hoose, page 1 of 5 haddii uu yahay, waxaa laga wadaa guud ahaan imtixaanka wuxuu ka kooban yahay shan bog, waxaana hadda ka joogtaa boggii koowaad. Haddii uu yahay page 1 of 6 haddii uu yahay, waxaa laga wadaa dhammaan imtixaanka wuxuu ka kooban yahay lix bog, haddana waxaad ka joogtaa boggii koowaad. Haddaba waxaan filayaa inaad fahanteen wajahada koowaad imtixaanka, ahna halkii ugu muhiimsaneed ee la rabo ardayga marka koowaadba in uu buuxiyo, iyo shuruudaha markaasi la doonayo ardayga in uu aqriyo, ogaadana ka hor intuusan bilaabin ka shaqaynta imtixaanka. Waxaan filayaa inaad muuqaalkani si fiican aad u dhuxudeen, si fiicanna aad u fahanteen. Waa tan iyo muuqaalkeena xiga iyo qaybtii koowaad ee imtixaanka. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.